Aqoon-yahan, waxaa jirta go'aan uu soo saaray madaxweynaha dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, uu sheegay inay beelaha dega Jigjiga iyo beelaha dega, maxay ahayday, Somaliland, gaar ahaan beelaha Gabooye, isdhexgal ay samaynayaan dhinaca guurka. Bal sidaad u aragtaa go'aanka uu qaatay Cabdikariin Axmed Mooge?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, waan ku hambaleynayaa dadaalkiisa uu doonayo in dadka Gabooyaha uu kula simayo dadka kale ee Soomaalida ee degan waddanka Etoobiya. Dadku inay sinaadaan oo qof walba xuquuqdiisa helo, oon la kala hooseyn, oon la kala sarreyn, oo la sinaado waa arrin muhiima. Marka madaxweynuhu tallaabo wanaagsan buu qaaday, dhinaca wanaagsanna wuu qaaday. Waxaan ka rajeynayaa dadaalka inuu sii wado. Runtiina anigu waan ku hambalyeynayaa madaxda kale reer Somaliland iyo Soomaaliya inta Soomaaliya degto, iyagana sidaasi la mid a ayaan uga codsan lahaa in beelaha Gabooyaha iyo beelaha kale ee dadka la liido ama hoos loo dhigo in awood la siiyo oo la soo gaadhsiiyo heer ay dadka kale kula sinaadaan. Haddii dee la rabo in wax la noqdo, waa in la isaqbalaa, waa inaan la kala sarrayn, waa in la sinaadaa. Soomaalidii sharafta lahayd waxaa baabiisay waxa weeye markii waxba laysu ogolaan waayey, markii la isaqbali waayey, markii la kala sarreeyey. Marka in caqligu qofkii sinjiga Soomaali ka in caqligu kusoo noqdo oo dadku sinaadaan oo qof walba xuquuqdiisa helo. Qof waloo Soomaaliyeed cadaalad buu baadi doonaya, haddana wuxuu rabaa in reerkiisu ama qabiilkiisu uu qabiilooyinka kaleo dhan ka sarreeyo. Marka caqligan qabiilka ahee lagu kala sarreynayaana caqli wanaagsan maaha. Marka annaga dee ololahayga aanu kaga soo horjeedna qabyaaladuna wuxuu daaran yahay in la helo sinaan iyo cadaalad. Marka sinaanshaha uu dadka kula simayo Gabooyaha ummadda inteeda kale, madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay runtii sii dadaal, una ogolow inay noqoto cashar wax laga barto oo dadka kale ee Soomaaliyeedna ay wax ka bartaan.
Somaliland uu maxay ahayday ama go'aankan uu gaadhay madaxweynuhu cashar ma u noqon kartayo? Wax maka maxay ka baran karaan bal?
Wallaahi dee qof kasta horta madaxa mas'uuliyad baa saaran, adduunkana saasay ka tahay, oo markaad madaxweyne tahay eed ummad hogaaminayso, dadka inta nugul ee hooseysa waa inaad eegtaa. Marka waa inaad ka fikirtaa intaas siad usoo gaadhsiin kartaa dadka intiisa kale. Dadku hadday kala tagaan oo aada u kala tagaan oo la kala sarreeyo, marka maamulkaagu wuxuu ku faana ma hayo. Marka in mar walba adduunka waad aragtay, adduunyada mar walba waxaa tacab badan la geliyaa dadka hooseeya ayaa lasoo qaadaa, wax la baraa, weliba bilaash wax lagu baraa, meelaha ay degaan la horumariyaa si dadka kale intiisa kale loo soo gaadhsiiyo. Anigu waad og tahayoo halkan wax inta ugu badan waxaan ka hadlaa xaafadda Daami laydhaa, oon tusaale inta badan usoo qaato reer Somaliland, gaar ahaan maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Xilka ugu weyn ee saaran maanta waxa weeye xaafadda Daami laydhaa in la dhiso oo lasoo gaadhsiiya xaafadaha kale Hargeysa, si ilmaha yare halkaa ugu nooli markaa uu u ogaado dowladdani inay xilkeedii gudatay ugana fiicantay dowladihii hore ee xilligii Siyaad Barre oo kale. Haddii laakiin ilmaha yare halkaa ku nooli uu dareemo in uu yahay ilmo la dayacay oo waxay ahayd in loo qabta aan loo qaban, oo xaafadda Daamina ay saa usii ekaato, Hargeysina ma faani karto, Somalilandna ma faani karayso. Marka in tacab la geliyo, wax badan loo huro, Somalilandna il gaara inay ku eegto markaa dadka Gabooyaha iyo xaafadda ay degaanba, iyaguna runtii iyaga laftigooduna de ha dadaalaan. Waayo markaad sidan oo kale u kala daadato, dadkani kuma yara faro, meel walba way joogaan. Waa qabiilka Soomaaliyeed ee meel kasta dhulka Soomaalida degta aad ka soo helayso, laakiin mushkiladda waxa weye iyaga laftoodu way kala daadsan yihiin. Marka iyaguna dhexdooda inay sabaabulaan, iscaawiyaan, midoobaan, meel uga soo wada jeedaan danahooda inay ka hadladaan oy codkooda kor u qaadaan, iyagoo aanay isku mashquulin ee xuquuqda ka maqan siday u heli lahayn ay ku mashquulaan.
Cabdikariim, muddo badan baad ka shaqaynaysa dagaalanka qabyaaladda. Arrinka iminka madaxweynaha Soomaalida uu sameeyey, idinku ma isku dadeen inaad dadkan la haybsoocay qabiilada kale ka guursadeen?
Walaal, horta anagu dee intaa waa dadaalaynaa, mana sii badninoo annaga dee xukuumadihii tegey iyo kuwan joogaaba dadaalkan aanu ummadda u hayna ee in dadka la mideeyo oo dadku midoobo oo qabyaaladii qurunka iska daayo taageero kagama helo. Balse mararka qaarkood waabay nagu dhibaanbo inaanu iyaga markaanu qabyaaladda ka hadlay inaanu iyaga ka hadlaynay moodaan. Marka anagu dee sida kilinka shanaad mana sii badnin oo madaxweyne u soo jeeda inuu qabyaaladda wax ka qabto oo dadka la haybsooco ee la liido ee hoos loo dhigo ummadda kale inuu soo gaadhsiiyo doonayo weli maana arag.
Waanu si sugaynaa madaxweynahan cusub de hadduu taariikhdaa gelayo, de waa fursad u bannaan, waanan ka sugaynaa. Laakiin marka hore maanaa nasiib badnayn. Dadaalkaygu aniga wuxuu bilaabmay 2 sano iyo xoogaa aniga walaaladayda kale. Xukuumaddii tan ka horreysay namay soo dhoweyn, waxna nalamay qaban. Annagunbaa dadaalay, dadaalkiina weli waa haynaa, waa wadnaa, tanna waa ka sugaynaa. Somalilandna cid uga baahi badan inay arrinta qabyaaladda suuliso oo ay wax ka qabato oo dooda ay ka furto ma jirto. Waayo waxaad moodaa qabyaaladii inay iyadoo udbahoodii iyo dhigaheediiba wadataa inay Somaliland soo dhex degtay. Waxa qaldanna waaba qabyaaladu. Adiga arkaya waxaa lagu wada hadlayo, luuqadii xumayd ee 94-kii iyo 92-kii lagu wada hadlayay reeraha ahayd, ee siyaasaddii xumayd ee qabiilka ku dhisnayd ee xiqdiga ku dhisnayd inay soo noqotay jirtaba waa adiga arkaya. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay inay xukuumadda jirtaa, waxay u baahan tahay inay tala qaran ka yeelato, oo haddii Ilahay idinkeeda commission u madax bannaan la sameeyo, oo markaasi ummadda wacyigeeda la dhiso oo la tuso sidaanay qabiilka iyo qarannimada isu qabanahayn. Haddiise waddadan reeraha ahee qoloqolada ahee siyaasaddan qabiilka ku dhisan iyo qabyaaladda lasii dabada lasii hayo, waxaa xigaya un waxa weeye kubaddan qabyaaladda haddii lagu ciyaaro waa nin sidii kubad ololeysa yidhi waan ku ciyaaraya, waan laadlaadaya. Markaa dee markaad kubad ololeysa laadana dee waad gubanaysaa. Markaa Somaliland runtii waxay u baahan tahay inay dib isugu noqoto, arrimahana wax ka qabato, madaxweynahana wax kaga dayato. De isba waa kaa gartay, isaguna intaa insha Allah ka sii weyneeyo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya dega ha mideeyo oo ha walaaleeyo, xuquuq siman ha siiyo. Yaa ma garanaysaa sidaa uu Gabooyo xuquuqdooda ugu doono? Hadday jiraan qaar kale oo dee hooseeyaan, kuwaana kor ha u soo qaado. Sharaf buu ka qaadi, wanaag buu ka qaadi, aakhirana mataqana wuxuu ku heli wax wanaagsan. Somalilandna hadday waddadaa wadda lamida marto, iyadana taariikh baa qori doontaa. Ninka ama Soomaali ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Kililka Shanaad ha joogo, wallaahi ninka hogaamiye noqday ummadda mideeye qabyaaladaa xun inaga ka adkaadaa, taariikhda wuxuu ka gelayaa meel aan qof hogaamiye Soomaaliyeed hore uga gelin. Inta ay qabyaaladda iyo sida Soomaalida loo maamulaya wada socdaanna, Soomaalida hoog iyo baaba iyo colaado unbaan ugu bushaaraynayaa. Waayo meel qabyaaladi taallo waxa ku xiga un waxa weeye qabiilooyinka isku yaaca oo isfahmi waaya oo nabadda iyo wada noolaanshaha marka ay dhibaata soo gaadho.
Tayada ugu dambaysa, Cabdikariin, ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland iminka habka ugu fudud oo qabyaaladda ula dagaalami karo sidaad aragta adigu?
Kow, horta qabyaaladda haddii la doonaya in laga adkaado, hal qof baa ummadaha adduunka o dhan bedelay. Horta isagu tusaalaha ku noqdo, isagu tusaalaha ku noqdo agtiisa iyo gurigaa madaxtooyada ummadda ka maamulayana guri ummadda u siman tahay oo dadkii reer Somaliland oo dhami ka wada shaqaynayaan oo wada joogaan ha ka dhigo. Hala yimaado xeelado iyo tabo. Waa xanuun, waa aafo qaran uu ku wajahayo arrinta qabyaaladda. Wuu mashquulsan yahay oo shaqooyin waaweyn oo baaxad weyn oo qaran baa u yaala, laakiin wuxuu qaadi karaa tallaabo uu ku samaynayo commission u madax bannaan oo u magacowday dad uu isagu ku kalsoon yahay, oo markaasi furo doodaha loo baahan yahay in laga furo qabyaaladdu. Arrinta qabyaaladdu maaha arrin maalin iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo ku joogsanaysa, laakiin waxay u baahan tahay in doodaheeda imika la bilaabo, cilmi baadhise la sameeyo. Bahashan sida looga adkaanayo imika way naga adkaatee oo way ina legdato, iyadaa sarraysee. Bahashan sida looga adkaanayo waa in de maskax maal fara badan la sameeyaa. Marka ciddii arrimaha u qaban layd, cilmi baadhistaa u samayn layd, xafiiskii arrimaha u qaabilsanaa waa inuu sameeya commissionka la dagaalanka qabyaaladda ka mudan Somaliland inay samaysataana ma jirto. Labada aafe, qaadkii qabyaaladda, dee waa in si cilmiyeysan oo qaramaysan dee loo wajaha weeye. Marka ha la yimaado isagu siyaasadihii iyo hay'adihii ugu xil saaraa ee shaqadaa wax ka qaban lahaa, isaguna tusaalaha ku noqdo oo wixii u ekeysiinayay inuu reer ama cid gaara dabada ku hayo ha ka fogaado. Nin ummadoo dhan u dhexeeya, ummadoo dhan madaxweyne u ah, aabbihii ummadda ah, cid waliba u siman tahay, afcaashiisa ha laga arko, hadalkiisa ha laga arko. Marka ummadda Somaliland markay arkaan madaxweynahoodiiyo tallaabooyinkaa wanaagsan qaadayo, ummadda midaynayo, isagu tusaale ku ah, ummadduna way ku dayan doontaa. Madaxdaa lagaga daydaa wixii wanaagsan, wixii xunna madaxdunbaa lagaga daydaa. Madaxda tusaalaha ku noqoto wanaagga iyo midnimada iyo qabyaalada dagaalanka.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, Cabdikariin Axmed Mooge, madaxweyne cusub ayaa Somaliland loo doortay oo ka baxsan mawduucan ka baxsan aan ku weydiiyo. Madaxweyne cusub ayaa Somaliland loo doortay, ilaa haatan siduu wax u wado bal ka warran. Adigu siyaasi in badan siyaasadda kusoo jiray ayaad ahay, siduu wax u wadaa bal sidoo aragta?
Horta anigu ma doonayo madaxweynahan in laga shaqeeyo inuu kufo, waayo waxaan aaminsanahay Somaliland 5ta sane soo socda hadday wax wanaajisan weydo, Warwar badan baa haya. Marka in la taageero, la caawiyo, inuu guulaysto laga shaqeeyo, waan taageersanay. Siday taasi ku imanaysaa? Madaxweyne waa inuu tala badsadaa, waa inuu qarankan u tala badsadaa. Imika inta dhacdhacdee hore, hadduu keligii tashadayna taladaa ha ku noqdo, haddii lala taliyeyna wuu tala xumaystay. Waayo dadkii waxa imika inta warqada ka soo baxday, dadkii cid raalliya weli ma hayno, dadku way qawadsan yihiin. Markaa dee madaxweynuhu aad ha u tala badsado, waxa ka soo baxay ha iska hubiyo, dad wanaagsan oo la taliyaal wanaagsan ha samaysto oo Ilaahay garanaya oo dalkan jecel oo markay la talinayaan aan cid gaara iyo dan gaara wadan ee doonaya inay Somaliland wanaagsanaato, qurux badnaato. Ummadda Somaliland o dhanna ha lagala shaqeeyo madaxweynahaas inuu guulaysto. Hadduu guul daraysto, Somaliland o dhan baa guul daraysanaysa. Wakhtiga iyo fursaddaynu haysanaana way yar tahay. 26 sano aynu soo kacaa ku fayn, 5 sano wixii ka dambeeya u malayn maayo ummaddan daalkaa kusii badanaya. Markaa inay markaa waxay ummaddan u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay gamcaa isqabsato, waxay u baahan tahay xooggeeda inay meel isugu geysay siday Somaliland u guulaysan lahayd. Inay Somaliland guulaystaana madaxweynahaas inuu guulaystay ku xidhan tahay. Madaxweynuhu ha tala badsado, ummaddiisa ha dhegeysto. Hogaamiye aan tala qaadanin hogaamiye maaha. Ha tala badsado, ha rogrogo arrimaha. Dadka la talinaya dad wanaagsan oo lagu majirto wanaag iyo samatalisnimo ha noqdaan. Kuwa ummadda kala qoqoba ee kala kaxeeya hadduu la taliyaal ka dhigto, ummad isku tuli maayaana, way kala kaxaynuun. Marka insha Allahu tacaala inuu guulaysto waan jeclahay. Intan imika la qaqawadsan yahayna insha Allah wuu qawatiriyo dadka. Waxaa unu inta aan ku daraya dadka wax tabanaya Somaliland, cido badan baa wax tabanaysa. Dadka wax tabanaya inuu tabashadooda aada u dhegeysto, wax badan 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 oo saayida iyaga siiyo, raaligelintooda tacab iyo wakhti geliyo si Somaliland isu sii wadato. Nin wax tabanaya haddii loo joojin waayo, la dhegeysan waayo, tabashadu way sii badan. Marka dambena markuu tawdo tawdo qofkuu kugu qarxaya. Marka dadka wax tabanaya anu waxaan aaminsanaya in la dhegeysto, in xadhigga loo dabciyo, xitaa waxaanay xaq u lahayn in la siiyo. Raalli baan ka ahay si Somaliland isu sii wadato. Oo inagu mar walba waxaan doonaynaa in intii Soomaali meel wada joogtaaba inay isaqbasho, oy mid ahaato, oy wax isaga tagto, oy wax isa siiso. Maalinba ninkaa oo yara xogaa waxbaa iga maqan, waxba kama qabno. Hadduu wixiisi haysto oo weli haddana aan raalli lahayn, waxba kuma jabno haddii ummadda lagu kala furto, ladhaa kaayagana ku darso, si aynu mid u ahaano, si aynu u guulaysano, si Somaliland halkay u socota ay u gaadho.